Wiilkii Leleefo ahaa waa wiil reer Warsamagedide. Wiilkii waa nagala dilay. Wiilka hadda ku habsaanay, dhallinyaradu way intay jiraan. Muxuu ahaa, nin weyn baana dilay. Wiilkii naga socday ee isagana Ugaas Faarax baa la dhahaa. Naag Cawlyahan oo reer Afgaabo, reer Warsamagedid aan ahay. Muddo 2 isbuuc aan la socdaa duqa. Nairobi baan ka imaaday. Tiim badanoo waxaan nahay reer Afgaab oo reer Warsamagedid u badan. Gabadhan Timiraa la dhahaa oo walaashay, Nairobi aan isla degannahay. Gabadhan Qaali baa la dhahaa, waa walaashay oo gabar reer Afgaab, reer Saalax, Nairobi aan isla degannahay. Wiilkan maxaa la dhahaa? Maxamed Xasan, waa wiil reer Nairobi ah. Duqaas waxaa la dhahaa Baraganey, waa wiil reer Dhadhaab ah. Wiilkan waa wiil reer Gaaris eh, walaalkay waa wiil reer Afgaab, reer Fuqududub ah. Ilaa waan badannahay, dad saddex gaari baan ahayn, tiim Nairobi iyo tiim Gaarisa. Saaka meeshan xoogaho buuq baan ugu dhacay anakoo meelaha shaah ka cabeyno. Wiilkii Leleefo ahaa waa wiil reer Warsamagedid ah. Wiilkii baa nagala dilay. Wiilka hadda ku habsaanay, dhallinyaradu way intay jiraan. Muxuu ahaa, nin weyn baana dilay. Wiilkii naga socday ee isagana ugaaska anaga ahaa, nin reer Warsamagedid ahaa, muxuu aaday isagana. Gaarigaan naga jabay, xalaan Dhadhaabgeyna gaarigaan jiidnay. Xoogahoo adii waan yaro kala habsaamay, dad tiim badan baan ahayn. Cawlyahan isma dilo, liismana mana kala qaato, sukuurad iskuma qaato. Hadda waxay noqotay anagoo dumar inaan sukuurad daba taagnaano, waana sii soconaynaa. Ma ogi sukuuradna daba taagnaan male. Kawaanjadan naag ree Caafi baan ahay. Geelayga waa ka wuxuu daaqahay, wuxuu ka cabahayaa biyahan. Alif iyo shiid baa ku yaallaa. Saako idil baan caano ka maalhayay. Waana sii socon, ma ogi dib ooma noqonhay. Nimanka waaweyn oo nimanka intay nagu soo diraan leeyihiin gabdhaha dila, waxay dili kara ma laha. Nagadaa gurbaanka, waxay dili kara ma laha. Awowey Cusmaan Dhaba Gaars asaasa. Cusmaan Dhabe yaqaan adeer? Cusmaan Dhabe ma garan? Anuu i dhalay Cusmaan Dhabe. Gaas ninka asaasa wey. Hor baan usii socon. Faarax ninku rama aho, waa nin Cawlyahane. Nimanka reer Afgaabay la socdaan, nimanka reer Turcade, reer Caawis, wax dilahaya ma laho. Maxaa annaka nagula booteena loolay oo odayaasha reer Afgaab away? Odayaasha reer waxaanu leeyahay 4 ilaa sac waa nala dili. Waxay dili karana ma laho, lamana soconayo. Sukuurad banaankaan taagna, banaankaasaan seexan hadda, banaankan gabaanjadan seexani. Ma maqashiin? Leleefow hadda wuu yaalaa, duq baa dilay, Faarax Heblow la dhaha. Gabdhahii ree Afgaab awal waan dhudhuumanaynay, hor baan u soconaynaa. Hor ma aha Faarax Macalin Gure, waa nin Cawlyaan oo sagaalkii dab eh. Hor u socda gabdhihii ree Afgaab away? Hor u socda. Maxaa la dhihi jiray? Dad dambena way iga hadli doonaan xoogaa. Hadda waan caraysanahay, wiil baan laga dilay. Hadal.
Alo, asalaamu calaykum gabdhaha. Waa fiican adeer, midaan kuma laabanayno, mana cabsanayno oo gadaal looma noqonayno. Faarax Macalin gaal jecel maaha, Hawiye maaha, wiil Soomaali weeye. Waa wiil Cawliyaan oo sagaalka dabe. Faarax Macalin Cawliyaan hadda uguma horeysan. Faarax Macalin haddaad ogtihiin waa geesiga Cawliyaan, haddaad ku faanaysin haddii kaleba. Faarax Cawliyaan, Faarax Macalin waa ninka keliya Cawliyaan looga cabsado. Hadduu dhinto, markuu dhintaad ogaanaysa wuxuu inii qabanaya. Cawliyaan waxayna weydiiyey Faarax ma qaadeen? Anoo waan qaadnay, diyaar ba unahay. Haddaan ku dhintay xitaa waa diyaar ba unahay anoo ku shahaado. Faarax Macalin ciddii diyaar ee gacmaha kore u taagto. Faarax Macalin ma qaadeen? Faarax Macalin ma qaadeen? Cawliyaan Faarax Macalin qaada. Waxba ciddii la cabsiya cabsanina, socda. Kuuraha annagaa iskale, kuuraha annagaa iskale. Cawliyaan socda. Faarax Macalin waa wiilkiini, gaal maaha, gaal haawiye maaha, waa wiil Cawliyaan oo sagaalka daba ku dhasha Lagdhera. Waay loo gumaysanaya? Waxba qandaraasnimo qatee inii gabagabayni. Socda gabdhaha Cawlyaanow, madaxa taagta. Gabdhaha Cawlyaanow, istaaga. Waxa rag ridow mise rag laayo waa gabadh. Gabdhaha Cawlyaanow, istaaga.
Niman qandaraas qaataan way nimanka ila gabagabaystaan ay leeyihiin, ayaka caloosha ugu shaqaystaan, guryahayna Nairobi ka dhistaan. Naayaa naagaha away? Dhamaajaaley la xisaabtama. Faarax Macalin qandaraas ka qaata, ilmihiina akhris ha geeyo. Hor u socda naayaaya, na garab istaaga Faarax Macalin, nagu garab istaaga. Annaga ilmahayga waan ka soo tegay, waan nuujinayay. Faarax maa intaa u dhimanayaa? Hawada Kismaayo nigala dhagxaynaya. Lacagtaan annaga nagula dila waa lacag Kismaayo ka imaatay. Lacag Kismaayo, ninkoo deegaan lacag Kismaayo ka imaatay, maxaa nigula dhexgeen? Soo Cawliyaan ma tihiin? Cawliyaan dadkii lagu faani jira wey. Hor u socda, hor u socda, wuu soo gala, hor u socda.
Ma diyaar, diyaar, hadal soo gaab.
Waa nin salaamay reer Dhamaajaale iyo sagaalka dabe Cawlyahanee degan. Aad baan nii salaamay saad u soo dhawayseen xushmaha Faarax Macalin Dawaara iyo martadiisa sharafta leh. Waxaan nii sheegay sagaalka dabe Cawlyahanow, aniga aan iskinbaray, waxaanahay gabar Cawlyahane oo ree Afgaabe oo ree Saalaxe.
Qaali Guhaad Dhicis baa lii dhahaa. Ilaa Nairobi baan ka imaaday, 2 wiig baan la soo socday. Mushmaha Faarax Macallin waa halyayga Cawlyahan. Kuuraha maanta Faarax Macallin ninkii u ridaa waa shahiid, liiskama ridin. Kuurooyinkii la ridi jiray wuu ka duwan yahay kuuraha Faarax Macallin. Cawlyahanow, halyaygiina xaniyahaad qabataan. Cawlyahanow, gaasigiinna garab ma siisaan. Cawlyahanow, halyaygiinna ma taqaanaan. War Faarax Macallin ninkii Cawlyahan oo dhiig laha ku dhinto. War ninkii Cawlyahana Faarax Macallin yuusan ka harin. Qaas ahaan waxaan u sheegi cidda ree aabbaha ee ree Afgaab, wax sagaalka daba Cawlyahane oo kursi 10 sano laiskugu xariiri ayaa jiro oon ree Afgaab ka ahayn. Ma wax dagaali baa jiray? Soo sagaalka daba Cawlyahan kuura ma soo siinin. Sideedda dab markay naga haraan, annagoo ree Afgaaba maxaa noqon karnaa? Ma wax kuure ma meel baan mari karnaa? Ree Afgaaba hana ceebaynina. Xushmadii shalay naloo soo dhisay aan u dhisno walaalkeen, aan garab u siino. Ree Afgaab haddaan nahay aana isceebaynin. Cawlyahanka kale aan raacno, dowladda aan dhinac ka qabso.
Macalin sagaalka dabe Cawliyahan baa soo qaaday, sagaalka dab sideed baa soo qaaday, Raafgaabna wuu soo qaaday. Raafgaab number one inaan ka noqdaan raba aniga magaca Boosey ku faanaay oo magacaan ku abtirsanay sheegay wakaa ina Macalin Dawaara magacaygaan ku faanay, magacaygaan ku soo qaaday, kuurahaan ku soo qaadayna waan haystaa. Raafgaab inta kalena way raacday. Cidda aan matalo iyo magacaan sheegaya iyo Caafi Faaraxne kuurihiisa asagaa iska leh, nin kale ma laha. Waxaan ku dhaaran inuu Faarax Macalin leeyahay. Kuuraha madaxgiisa yaalla ee 2000 cagcageynaya leh anigaa xukuma iyo Caddow Isaaq. So waxaad garteen maaha? Asaga jeeb asaga u dhici, nin kale oma dhacayo, nin kale u dhici mahayo. So waxaad garteen maaha? Waxaan rabnaa kuuraha in la siiyo mushmuha Faarax Macalin. Faarax Macalin dhaartun baa u dhimane. Hadda nin la tartamahayo oo maanta aan garanayn maba jiraan annaga. So waxaad garteen maaha? Kuuraha inta dambaa la isku raacay, macnaha magaca ha la hagaajiyo. Faarax uu soo galay magaca Faarax Toosha, Faarax Toosha,